Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka adaan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Warbixino aada u xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijka kugu hayaa oo ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Laascaanood oo aad daawan doontaan iyo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo gaaraya heshiis doorasho oo aad iyo aada u culus. Fadlan asxaabteena ka mid noqo, subscribe daawada inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiine. Daawada, wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood ayaan marka hore ku bilaabi doonaa. Waryaheena ayaan inoo dulmarayaa akhbaaraadkaas, kadib ayaan wararkeena isla eegi doonaa. Haye saaxiib, ka waran Laascaanood saaka? Maxaa lagu waabariistay? Siduusu yahay xaalka?
Mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownee. Xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa yaro degan, waxaana lasoo warinayaa in saaka dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi dib ay uga bilowdeen. Ciidamada maamulka madaxweyne Biixi ayaana kaabiga waxay ku hayaan fariisimaha ciidamada dadka deegaanka, taasi oo mar kale qarxin karta dagaalka magaalada Laascanood oo maalmihii lasoo dhaafay hakaduu ku yimid. Ila dadka deegaanka oo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada maamulka madaxweyne Biixi ee soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada hadda ay bilaabeen in tartiib tartiib gudaha ugu soo galaan magaalada Laascanood kuna soo dhowaadaan fariisimaha ciidamada dadka deegaanka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda ay ka socdaan hadda magaalada Laascanood. Sida la sheegay, waxaa ciidamada maamulka madaxweyne Biixi ay qorsheynayaan in weerar culus ay ku ekeeyaan fariisimaha dadka deegaanka si ay awood ugu isticmaalaan mar kale, islamarkaana iskugu dayaan in awood militari ay ugu qabtaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ee ku jira difaaca ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhankooda ay heleen gurmadyo xoogan, iyagoo u diyaargaroobay ka hortagga weerar kasta oo uga yimaada ciidamada maamulka madaxweyne Biixi. Tillaabadan ay qaadeen ciidamada Somaliland iyo ku dhowaanshahooda fariisimaha dadka deegaanka ayaa burin karaa waanwaan iyo dadaalo nabadeed oo laga dhex wada labada dhinac si loo soo afjaro colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan magaaladaasi. Qaybihii hore warka ay daawanaysaan. Sida ay xaqiijiyeen ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor shirka golaha wadatashiga qaranka 14-ka bishan ka furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ogolaaday muddo kororsiga madaxda maamulada in la meel mariyo. Waxaa madaxweynuhu la sheegay in arrintan uu ku bedelanayo in laga shaqeeyo sidii ay maamul goboleedyadu u taageeri lahaayeen qorshaha muddo kororsi ay wadaan labada gole ee baarlamaanka iyo wax kabeddelka ay doonayaan inay ku sameeyaan dastuurka kumeel gaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha Puntland, ayaa kulan arrimahaasi lagu gorfeynayo waxay ku yeelanayaan magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kale aada looga doodi doono qodobo badan oo muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka wax laga weydiiyey qorshaha shirkan ayaa ku gaabsaday in shirka madaxdu ay uga wada hadli doonaan hadba marxaladda dalka uu marayo. Mar walba oo madaxdu shirkan ay iskugu yimaadaan waxay ka wada hadlaan xaaladda dalka uu marayo amaba uu ku sugan yahay, sida tan siyaasadeed, tan amni iyo dhaqaale, ayuu yidhi agaasimaha. Agaasimaha ayaa tilmaamay ajendaha ugu muhiimsan shirka 14-ka bishan ka furmaya magaaladaasi inuu yahay in madaxdu heshiiska madambaysi ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka. Marka laga soo tago ajendayaasha joogtada ah oo amniga, xoreynta dalka, siyaasadda iyo dhaqaalaha ay ka mid yihiin, hadda Baydhabo waxay u ballansan yihiin inay ka wada hadlaan doorashooyinka dalka oo heshiiska madambaysi laga gaaro. Dabcan doorashada soo socota ayaa laga wada hadli doonaa iyo habkay u dhacayso. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in sal u noqon doono heshiiska la gaaro sanado badan oo soo socda nidaamka doorasho ee dalka lagu hagayo, ayuu yidhi agaasimaha. Waxaa intaas uu kusii daray sidoo kale ajendayaasha Baydhabo yaalla waxaa ka mid ah federaaleynta maaliyadda, in laga heshiiyo nidaamka maamulka maaliyadda ee dalka. Sidoo kale ajendaha amniga oo hore 2017-kii looga heshiiyey ayay rabaan inay dhammaystiraan madaxdu, ayaa hadalkiisa uu kusii yidhi. Afartii shir ee shirkan ku horreeyey oo madaxdu ay ku yeeshaan caasimadda dalka ee Muqdisho ayay ku lafagureen siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee lagu gaarayo Soomaali heshiis ah. Qorshayaashaasi waxaa ugu horreeyey xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah, adkeynta amniga dalka Iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Shirkan oo xaaladaha ugu waaweyn dalka ay ku gorfeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo horey ugu dhawaaqay in Puntland ay u dhaqmi doonto sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasina arrimaha masiiriga u ah aan laga go-aamin doonin Villa Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la sheegay in qorshe lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland madaxda maamul goboleedyadu ay wadeen, iyadoo Deni la xusay in dhagaha uu ka furaystay dhexdhexaadintan uga timid wakiilo caalami ah iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. 24-kii bishii hore ee Februaayo ayaa qorshuu ahaa in la qabto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, balse dib u dhaca ku yimid ayaa waxaa sabab u ahaa si Siciid Cabdulaahi Deni looga dhaadhiciyo in shirkaasi uu ka qayb galo, islamarkaana miiska wadahadalka ay wada fadhiistaan isaga iyo madaxda dowladda federaalka. Ilo ku dhow Deni ayaa ku waramaya in diidmadiisu sal ay u tahay khilaafka kala dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xaadiraya shirka magaalada Baydhabo ka dhacaya 14-ka bishan. Si kastaba, arrintan ayaa cirka kusii shareeraysa madmadowga ka dhex jira Puntland iyo dowladda dhexe, waxaana dhowaan Puntland ay shaacisay inay hakistay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlado badan oo caalamka ayaa dhankooda waxay ku cadaadinayaan Deni shirkan inuu ka qayb galo. Lama soo oga sida Deni uu ku aqbali doono in shirkaasi uu hor fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo siyaasad ahaan xilligan aad ay u kala fog yihiin.
Daawada, markan arrimaha siyaasadda ayaan eegayaa. Weliba markan dhankaas iyo waxaan isla aadaynaa shirka Baydhabo ka furmayo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u furmaya, qodobada harayn doono Deni oo ka qaybgalka diidan iyo isdiidooyin dul hoganaya shirkan ayaan daawada kula eegi doonaa. Fadlan ina la soco. Madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay wadahadallo uga furmi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waa wadahadal xasaasi ah oo madaxdu ay yeelanayaan, taas oo laga wada hadli doono arrimaha la xiriira iswaafajinta mudaxileedyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Qodobkan, inkasta oo bishii Juun ee sanadkii 2022 la isku raacay in doorasho siman dalka laga qabto, haddana fadhiga hadda wuxuu kusoo beegmayaa xilli Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan in mudaxileedka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano. Madaxda dowlad goboleedyada koonfurta oo dhan ayaa hadda mudaxileedkooda min 5 sano ka dhigtay, taas oo muujinaysa in dhammaan dhinacyada siyaasaddu hadda ay ku kala aragti duwanaan doonaan dhammaan hanaanka loo wajahayo arrimaha siyaasadeed ee taagan. Madasha waxaa kale oo harayn doona arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan mashaariicda oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu tuhmayo ama la xaqiijinayo inay joojisay qeybo ka mid a mashaariic laga hirgelin lahaa Puntland. 17 mashruuc oo Puntland ay qaadan lahayd Bangiga Adduunkana ka imaaneysay ayaa la hakiyey, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiim ah. Sababtan waa in Madaxweyne Xasan uu doonayo in Puntland ay timaado, islamarkaana ay miiska wadaxaajoodada ugu soo laabato. Mudaxileedka hay-adaha dowladda in laga dhigo 5 sano, sida ay ku aqbali doonaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa laftirkooda su-aal ka taagan tahay, inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxda dowlad goboleedyada u ogolaaday in muddadooda ay kororsadaan, dhowaan ay isku raaceenba madaxweynaha Koonfur Galbeed in hal sano oo uu baarlamaanka Koonfur Galbeed waafajinta dastuurka lagu sababeeyey ay tahay mid sax ah. Haddana lama yaqaano sida uga dhaadhicin doono siyaasiyiinta kale aragtida duwan ee kooxdiisa isku raranta ee UPD ay ugu horeyso. Doorashooyinka Hirshabeelle iyo Galmudug haddii wakhtigooda la dhaafiyo islamarkaana mudaxileedkooda la kordhiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadeed ayaa kala bayri doonaa. Lama yaqaano sida ay dib isugu soo qaadan doonaan haddii mudaxileedyada la isku raaco in la geeyo halka ay tahay madaxweynaha Hirshabeelle mudaxileedkiisa ugu dambeeya oo ah 2025-ka dhammaadkeeda. 2025 dhammaadkeeda haddii madaxda oo dhan la isugu geeyo, gaar ahaana kuwa dowlad goboleedyadu, waxay ka dhignaanaysaa in dhammaantood ay heli doonaan waqti dheeraad ah. Puntland oo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu sii gabaabsi yahay ayaa isaga laftirkiisu doonaya in hal kale muddo kororsi uga soo baxdo, inkasta oo ay xaqiijinayaan qaar ka mida saaxiibada Siciid Deni inuusan ku howlanayn inuu hadda helo mudaxileed culus.
Balse uu doonayo in nidaamka dimuqraadiyiinta uu sii dardargeliyo. Haddana lama yaqaano sida ay dhab u noqon karto, xilli Madaxweyne Deni rabitaankiisa sii joogitaanka xafiiska uu sii siyaadayey bilihii lasoo dhaafay. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka qodobo kale oo horyaalla waa hanaanka deyn cafinta, dhammaystirka dastuurka iyo qodobka ugu weyn oo ah sida loo wadaagayo dhammaan xilalka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland waxay qabaan dooda xoogga leh ee ah in saami qaybsiga lagu xadgudbay ayna tahay in dib loogu soo laabto, laakiin taageero ma heli doonaan doodahooda marka loo eego Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo difaacan doona aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda muddo xileedyadeeda ay ku jaango-an yihiin. Aragta shirkan si weyn ayaa indhaha loogu hayaa, waxaana la filayaa in marka uu soo dhammaado jiha siyaasadeed uu dalka u horseedi doono, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha muddoxileedyada madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Qaybihii dhexe warka ay daawanaysaan. Sida xogaha aynu ku helnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in intaan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan ilaa bilowga bishaasi Al-Shabaab laga nadiifiyo Galmudug iyo Hirshabelle, si nabad iyo xasilooni bulshada deegaanadaasi ay bisha Ramadaan ugu qaataan. Waxaa gabangabo maraya diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda oo ka bilaabanaya koonfurta dalka, qorshuhuna uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda looga xoreeyo. Dowladda federaalka ayaa ciidamadii ugu badnaa hadda iskugu geysay jiidaha hore ee dagaalka gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka baxay ciidamadii ugu badnaa oo ka socda beelaha Mursadihii Duduble. Labadaasi beelood ayaa dega Ceelbuur iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Qorshaha dowladda waxaa la sheegay inuu yahay in dagaalka hal jiha laga soo bilaabo, taasi oo ah koonfurta gobolka Mudug, iyada oo xoreynta Mudug lagu xijinayo bariga Galgaduud, kadibna loo sii gudbayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la isku yidhaahdo Hirshabelle. Qorshaha oo weli aan si rasmi ah loo shaacin ayaa warbaahintu waxay ogaatay in abaabulkiisu uu socdo, waxaana dagaalkan hogaamin doona dowladda federaalka Soomaaliya si loo yareeyo khasaaraha ciidamada soo gaari kara. Inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay uu gaabis ku yimid weerarkii ku socday kooxda Al-Shabaab, haddana waxaa la sheegay in madaxweynuhu amray in la dedejiyo qorshaha dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo gobollada dhexe ee dalka, iyadoo la yareynayo khasaaraha soo gaari kara ciidamada. Waxaa dagaalkan sidoo kale ka qayb qaadan doona dowladaha shisheeye. Dowladda Soomaaliya ayaa olole xoog leh waxay u gashay in dowladaha caalamku ay ku garaabsiiyaan dagaalka Al-Shabaab, waxayna maalin ka hor Itoobiya usoo dirtay Soomaaliya ciidamo ka madax bannaan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay saaxiibadeeda. Diyaaradaha dagaalka ayaa muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxda. Dhammaan dhulka laga xoreeyey Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafayna waxaa loogu geystay duqeymo aada loogu laayay. Taasi waxay yaraysay khasaarihii soo gaari lahaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa la sheegay inay leeyihiin diyaaradaha fuliya duqeymaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee garabsiiya ciidamada Soomaaliya. Maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa duqeymo culus lagu dilay boqolaal ka tirsan kooxda argagixisada. Duqeymaha ugu badan waxaa la sheegay inay fuliyaan diyaaradaha Turkiga oo si hagar la-aan u garab taagan ciidamada dowladda. Waxaa dhankooda diyaaradaha Maraykanku ay fuliyaan duqeymo lagu dilay horjoogayaal halis badnaa oo kooxda ka tirsanaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.